Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo xarunta guud ee xisbigaasi kula hadlayay warfidyeennada, ayaa beeniyey warar qaar ka mida warbaahintu tabisay oo sheegayay in guddoomiye Ciro in xeerkii muranka ka dhaliyey golaha wakiilada uu dib u saxay.
Arrinta waxba kama jiraan. Sidaa ka warqabtaan, nidaam ay ku wada shaqeeyaan bay leeyihiin golayaasha qaranku. Hore waxaa loogu qoray saxaafadda laguna sawiray waraaq uu iisoo diray guddoomiyaha ama golaha usoo diray guddoomiyaha golaha guurtidu 16-kii bishiina dhaaftay hadda. Anoo ixtiraamaya wada shaqeynta labada gole, jawaabtii waraaqda ah oo iisoo diray guddoomiyuhu ayuun baan u diray. Xeer cusubna umaan dirin, xeerka golaha guurtidu la yaalaa, laakiin wada shaqeynta golaha anigoo aada u eegaya una ixtiraamaya waraaqdaa guddoomiyuhu soo qoray baan kasoo jawaabay, uga jawaabay guddoomiyaha.
Geesta kalena waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay sii dayso wariyayaal xabsiga magaalada Gabiley ku gurtay iyo in xorriyaddiisii si deg dega xukuumaddu ugu soo celiso xogayihii xanaanada xoolaha ee xisbiga Waddani oo muddo xidhan.
Mid waxa weeye, waxaan baaq u soo jeedinayaa xukuumadda in la soo daayo saxafiyiintii lagu xidhay degmada Gabiley ee ka kala socday Horn Cable iyo Somsat, Mukhtaar Nuur iyo Maxamed Sheekh, in xorriyaddooda loo soo celiyo iyadoo la eegayo madax bannaanida saxaafadda guud ahaan lana ixtiraamayo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in xorriyaddiisa loo soo celiyo sarkaal sare oo ka tirsanaa xisbiga Waddani, Mudane Xasan Goodaad, oo lagu yidhi Somaliland Today baa xidhay. Waxaan runtii uga mahadnaqayaa dee kulankiina.
Si kastaba ha ahaatee, xisbiyada Somaliland ayaa ka hor intaanay talada dalka qabanin waxa ay si weyn u taageeraan warbaahinta madaxa bannaan iyo xorriyatul qowlka, lamana garanayo waxa isbeddelaa marka ay xukunka qabtaan, sida xisbiga Kulmiye hore u ahaan jiray. Betri Goosaar Maxamuud, Star TV, magaalada Hargeysa.